Rabaa inaan mataqaanaa uga mahad celiyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu wakiil u yahay walaalkii Salwo. Runtii shaqo adag ay soo qabteen, xilli adag oo dalku u baahnay u kaceen, waana ku mahadsan yihiin. Xilligaani lama arkeen ama deeqdaana sooma gaarteen haddaysan iyagu xilli hore aysan arrintaasi u guntan lahayn. Waa ku mahadsantihiin ergeyga, waa ku mahadsan yahay. Waxaa aad u mahadsan wasiirkayna. Annagu raashinkan yaroon la wareegnay waa wax yaroo ka mida dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysato. Dhib weynaa la soo sheegayaa. Hadda oo aan joogno, prime ministerku wuxuu sugayaa in raashinkan qayb ka mida la gaarsiiyo beritooleba waddanka qaybihiisa kala duwan. Waad dareemi kartiin howlaha ka jiro iyo culays ka jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu abaarta Ilaahay ummadda ka soo saaro oo dhibkan laga baxo. Annaga insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan meesha u nimiday wada shaqayn oo aan la shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo qaybta ergega oo annaga aan noo soo qaaraami lahaa oo hawsha kore ka wado iyo annaga iyo hoos ka wadno, wada shaqayn buuxdana dhex martay. Soo dhowoow Salwa, haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Wasaaraddu waxay leedahay korjoogtayn, laakiin dadka shaqada ay toos uga dhexaynayso waa adiga iyo annaga. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhahdo wada shaqayn wacan 100%. Waa ku faraxsannahay, shaqo adagna waa soo qabateen. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.